Mii maqashaa?
Ah.
Guriga ninkan oo ku jiro iyo alaabtaas oo ku jiifo oo hadda madaxeeda aa arkaysa meesha ka soo jeedo waa sariirtii aniga aan lahaa oo ilmaha aan ku dhalay oo dhiiggayga iyo dhacaankayga oo ku baxay aa si xaq dara ah inta leega qaatay, aa naag guriga, maxaa la yidhahda, la keenay, aa gurigana leega xirtay, quful leega saartay, aa bag iyo xabad leey tumay, aa hal joodare haddaa ilmahayga aan lasoo siinin. Ma fahantay? Alaabtaas markaa arka qalbi xumada igu dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhan waa caafimaad qabi, laakiin hadda aniga dhan saa ahay maba ogibo. Ma fahantay? Alaabtaas aa arkaysid anigaa iska lahay, xaqna anaa u lahay. Maantana naagtayga alaabtaas
Ilmihiisa
Weer mudiga galtay.
Waxaas aan oo ii sameeyeyna ma laha ninkan aniga. Ilmihiisana wax ma siisto, guri ijaarna kama baxsado, dhib iyo rafaadaa ku noolaa iyo silac. Waxaana deganahay aniga meel qaxooti ah oo buush ah. Ma ii qabataa ani alaabteedan in dad la siiyo oo ilmaheygana hal joore ee ku seexdaan haddaa laysoo siino oo sida oo iisoo garaacayaa ku dha oo biyo kuleel jalmad dab ii saarnaada oo igu soo korgediyey, aa albaabka layga soo bixiyey. Ma fahantay? Waa isoo gumaystay ninkan, wuxuuna igu arkaa halahaas dadkayga aan uga go'ay oo i dhaheen ninkaani adi isma geysiin darteeda oo ii xumeeyey oo sinow runta markaa kuu sheego. Ma fahantay, walaal macaan? Taasaana igu dhacday. Aniga waxaan diyaar u ahay naagtiisa iyo asiga maba haysta reerkooda, Allah u barakeeye, laakiin aniga inaan buush tagnaado, asigana gurigaas oo ku dhex jiro, Ilaahay xaqiisa miyaa booy?
Waa may, waa may, Ilaah xaqis maaha.
Ilaahay xaq sooro waa iyagana Ilaahayaa ujeeda nolosha hadda ay ku nool yihiin cariiri waayaan ku dhahay. Aniga guriga ay iga soo bixiyeen 24 saac dhibaatay ku nool yihiin asiga iyo naagta oo qababo. Ayadana koley gabar anigoo kale eh waa, laakiin haddee ani i dareemi weysay.
Maxaa ka wadaa dhibaatay ku nool yihiin? Maxaa ka wadaa oraa een?
Ay ku nool yihiin waxay tahay labadooda isma fahansano, maxaa yeele 24 saac way isdagaalaan, way kala tagaan. Haddaa maxaa la yidhahdaa xerig haddaa kumooda joogaan labadoodoon isqabin, xaaraanay iskula joogaan 24 saac.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cayda jooji, cayda jooji, caytamin, ha caytamin. Meer iskulama jooga, xarig iskulama joogaan. Maxaa ka wadaa? Ha caytamin, adeer.
Asigaa afkiisa iga
Oo saddex nin.
Sug bal Sihaamay, isug. Sihaamay, waa hadlaysaa, jaaniskaaga waa qaadanaysaa. Sihaam, dumaashi isug, dumaashi Sihaam isug, anaa hadalka ku siinaya, Sihaam.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Suham, haa.
Macaan karta ayadaaba oo
Kuma cays, kumaya, isug, isug. Sihaamay isug, Sihaamay isug, Sihaamay isug, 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 isug. No, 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 Najwa, mudgal, mudgal. Adiguna aamusi. Xasan aamusi, Xasan aamusi. Shots fired. Xabada bilaabada. Xasan mo aamusi gabadha. Xasan, gabadhaada aamusi, xaaskaaga aamusi.
Waa aamus.
Maxkamad waaye. Aniga naagtan wax ma iga sheegi karta. Markaan lisoo aroosaan iyada mala qabin, ninay qabin.
Iigu dhiib marka, iigu dhiib iyada, iigu dhiib. Fiiri, Sihaam iigu dhiib, Sihaam iigu dhiib. No, no, Xasan, Xasan, Sihaam u dhiib mobilka, u dhiib Sihaam mobilka, u dhiib mobilka, u dhiib.
Horta kaal kaal.
Sihaam mobilka u dhiib.
Caruurtay Allah iga qaada in markay la furay ma arkino cunto ma sugin, ninaa soo guursatay inta caruur dhala Allah iga qaada naagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Wallahi sama wallahi oo bilaahi tallaahi yaa aftiinkan yow dad sirin naa ninaa guursatay. Marka aan la isoo aroosay naagtan nin kalaa qabay.
Okay, laakiin su'aal baan Sihaame halkaa kaa
naagaa guursaday saddex maraa in la furay oo nin soo guursatay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Warka ma fahmays oo maxalal soo gashay.
Haye.
Runta sheegaa, runta.
Sheeg.
Adaa i keentay meeshaan.
Sheeg qalbi, sheeg.
Adaan i taabatay.
Baga, haye.
Fiiri.
Ha.
Ilaahay kuuma darnaadeen. Markaa lasoo guursanaya naagtan ninaa qabay. Xasan waalidiintiisna waa buuxaan.
Haye.
Walaalaheed iyo nasarkeed waa joogaa. Ani markaa laysoo guursanaya naagta marwe ma ahayn, marwe nin kala ahayd. Markaa ani laysoo guursaday maqashe ay ninkii iska soo furtay oo usoo laabatay Xasankii.
Allahu akbar, haye.
Ma kasti? Hadday usoo laabatay seelis kula jooga, ilmaha soo tuurtay. Horta ilma waa ilmaheeda soo tuurtay, ilaa ilmaha hadii la soo tuuray ani ilmaha magaciisa siiye ilmaheeda kulmid eh ma aho.
Waa run.
Cunugii lee soo tuur waa heey. Marka cunugii ana heey oo aragtay 20 cishi ila joogay, cunugii halay siiye.
Ha, markay aragtay inaad adigu ilmihii dayactirtad xambaaratay ayay soo aragtay, tiri ilmaha lay siiyo.
Haa, marka ilmihii haddana way naqsatay ma aho. Mar kale haddana waa soo tuurtay ilmihii le waay hal cunug waay, hal cunug had cunug inta waa niigu tusi karaa hadday ida joogto. Way soo tuurtay, haddana waa u haay, haddana ilmiheeyaa rabaa dhahday.
Waa run. Waxaas waa Xasan laydh raadis, Xasan raadis bay ahayd.
Saldhigga Dharkeenley. Ma maqashaa? Saldhigga Dharkeenley boonada kii magaciisa waxaa la dhahay rafiid, waxaa tusaa waa ku buuxaan ku ursin labadood iyada Xasanka.
Maxaa laba, maxaa, haye.
Bes Ilaahay kuuma darnaadee, ilmihii haddana ilmo anina waa dhalay markaas.
Iyana waa dhashay. Hadday dhashay, cunugii oo umul ah ay ii soo tuurtay.
Labadiiba naas baa siisay adi?
Anina markhaati ah, Ilaahayna markhaati oo ku yahay. Cunugii umusha ii soo tuurtay 20 cisho, 25 beri naaskeeda soo sii, naaskii xalaasha soo sii cunugeeda. Naagtan waa abaalka leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, naag fiican baa tahay, naag fiican baa tahay. Haye.
Ani haddaa fiiri, ani fiiri, haddaa ani xanta leeyahay mise wax kala haysto, cunugeeda inoo wax iga leeyahay ma diidantiin cunugaas? Aniga naaska soo sii.
Waa hooya u tahay.
Hooyadiis labaada ahay. Ani waa soo sii ilmahayaan kumatay. Ani ilma kaal xixintay mise ooridaada dhashay mise iyadaa ku xumaysa ma dhahay, alla dartiis aa usoo hay. Say ahaatee, anoo cunug iga xanuunsan isbitaal Banaadir la gal, haddana ilmihii kale iyada dhashee soo tuurtay. Ilmaha kulligoodaab ahaayeenba, waa lay keenay, dhab aa siistay. Haddana iyadaa dhaa ilmaheeyaa lee siiyey, waa la siiyey. Markaana dhahay ani Xasanoo soo dhawaa in laisku dhadheelo ma xumo. Ilma oo magaciisa siiyo habartooda oo joogto, habartooda maka maqan tahay, Xamar isla joogtiin. Ilmahaas habartooda waxay adag ku siin kartid ku sii. Hadda cod waa ii duuban yahay.
Hadda Xasan ma jeclaatay adi? Adi Xasan ma jeclaatay?
Ayadoo dhoweys cunugaa aniga waan kari waayay.
Na i dhegayso.
Waa kuu soo diraa Xasan cunugaa.
Sihame.
Maxaan kari.
Sihame, may maqashaa? Adi Xasan waxaa ku aroostay gabadhanaa kuwa macaanaysay, way ku macaysay, wadeedna waad aroostay, ilmaa Ilaahay idin kala siiyey.
Ilaaha wax iga sii.
Hadda jacaylkii ma kugu soo degay mise weli Xasan ma jeclaanin?
Marka haddii oo fiir, labada qofood hadday israbin oo laisku daro.
Weligay ma maqalnin aanan jeclaanin baan iska xilmi u guursanaya, mabay jeclaanin.
Waa jirtaa.
Laakiin
Waa jirtaa. Maxaa magaalada ma joogtid miya adi?
Ma jooga baa miya ka yimid ani.
Beel waay. Ay, ma waa maqashaa balaa ku jirtaa. Labada qofood hadday waxaa fiican markasta labada qofood haddii jecel
Thank you Landheer, shaashada saa 1 million ku gaarsiisan. Thank you, team Warday.
Ya.
Haye.
Oo jecelkood sii ziyaada.
Ha, hadda wuu sii siyaaday miya? Wuu sii ballaadha?
Jecelku waa sii bilaad, waxaa dhalimo.
Oof caleek bagaa la ilahay. Hadda gabadhan iminka markaa maxaa u talaa?
Haddana ilaahay kuuma darnaada, ilaah wax iga sii. Ilmaho ilmihii aabahood waaye, meelaana u tuuro ma heesti. Maanta waa ujeedaa marxaladda jirto, in laisku tiigsadana waa laga fiican yahay.
Okay Sihami, su-aal baan ku weydiinayaa. Naagtani saddex nin bay soo guursatay. Hadda wuxuu dhahaya Xasan waanu isqabnaa. Goorma ismeersadeen mar kale?
Su-aashaasaa kuu sheegaa.
Ha, su-aashaa iga jawaab.
Su-aashaasaa kuu
Haye.
Ninka marka ani oo iyada oo magaciisaasi oo laysoo guursanaya ilaa mala qabin, ninaa qaba waa soo furtay maho. Horteyn wixii lasoo lis furin ma dhowo.
Waaya.
Horteyda wixii lis furin ma dhowo. Ninkii markaa iyada soo furtay oo Xasankii uu soo laabatay, haddana waxay waa lis dagaal, waxay dhahday naagtan ima soo gasho, naagtan iga fur. Waa lay furay.
Allah.
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Yada miyaa dhahday naagtan iga fur mise adiga lagu furay wa?
Hal dalaaqaa laygu dayey.
Haye.
Markaa lay furay ee isoo cacaysay haddana.
Ha. Waa balaaye naagtani. Haye.
Ka bacdi waa kusoo waa isku naqsanay. An markaas lay furay hal cunugaa hayste.
Haye.
Waa isku soo laabanay.
Waaye.
Bes asi markaa isku soo laabanay abbaan markoo joogi, haddana waa isku laabteen labadood. Markaa idila furay waa isku laabteen.
Haye, iyadiina waa lagu laabtay.
Markaa lagu laabtay haddana maba ii jirtay dhahda waa la furay. Warkayfa nin oo jiis ah oo lugta ku jabsan ay guursatay haddana.
Inaa lilah, ma inta xasigta laangara guursatay, laangara jacay.
Keligiis wallahi ani runtaan ishaa ani horta iyadaa ikaas iyadan i taabatay, ani inaa af lagaadeeyo mise waxay intaan ku sheega ma rabin.
Waa run.
Markasino ani willigay kelmad xun ma dhihin. Ayada inaad taleefon ii soo dirsato maahina ii aflagaadayso. Waa kan waa weydii kartiin, wiligeed inaa kusoo wacdo maku aflagaadayso dheh.
Haye, ninkiisa aroostay, ninkiisa.
Ninkii aa guursatay, haddana ninkii waxay keentay Xasanow ninkii cunugii dabada ka cunugii asa dhaliyaa dabada iga fuulooya. Xasan ninkaa aan marabi, ninkii waa lasoo iska soo furtay.
Acuudu acuudu. Haye.
Xasankii uu soo laabatay.
Haye.
Saa laisku qaqabi, laisku qaqabi, haddana waa la kala tagay. Xasan isku qaqabi, laisku qaqabi, haddana waa la kala.